Kulamo muhiim ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kadib waxaa si dhab ah ay maamulka Puntland madaxdiisu u qaateen go'aan kama dambaysa oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay nooca loo yaqaano nuclear option ama optionka kama dambaysta ah ee ay tahay in xilligan oo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay qaataan oo ku dhawaaqaan. Waxaana Puntland ay si dhab ah ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay isaga baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aysanna jirin wax gaar ah oo uu saameyn ku yeelanayo dastuurka iyo qaabka wax ka beddelka loogu sameynayo. Taas oo ay ku macneeyeen in ay tahay mid u baahan in si dhab ah bulshadu ay uga wada hadasho, lagama maarmaanna ay tahay in dhinacyadu ay qaataan marba marka ka dambeysa qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee sida dhabta ah ay uga fakarayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si dhab ah u sheegay in ay qaateen go'aankii ugu dambeeyey ee ay qaadan lahaayeen kadib markii la dhageysan waayey dhammaanba dalabyadoodii kala duwanaa ee ku aadanaa dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaabka ay doonayeen wax ka beddelka dastuurka in loo gudagalo, taas oo ay ku macneeyeen arrinta ugu habboon iyo sidoo kale qorshaha ugu macquulsan ee ay qaadi kareen. Xaaladaha noocaasa ayaana mar walba ka dhigayay in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, si xaaladan ay u noqoto mid mar walba muhiim ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan howlaha kala duwan, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ah ee horyaala. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uu dhowaan sheegay in dastuurka la dhammaystirayo horeyna loo soconayo. Waxayse wax walba u muuqdaan inay yihiin kuwo sidii meeshii loogu talagalay meel ka hooseysa jooga, islamarkaana weli cutubyadii ugu muhiimsanaa dastuurka ee sida weyn wax looga bedelay aan la ansixin, laguna dhiiran layahay oo xildhibaanadii iyo kooramkii inta badan la layahay, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtiga iyo xilligii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Puntland waxay martigelisay shirka madaxdii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynse madaxda oo keliya ayaa war qoraala soo saaray, halka Puntland iyadoo ay sheegtay in ay qaadanayso go'aankooda mid ka weyn. Islamarkaana Siciid Deni ayaa xilligaas madaxda u sheegay in isagu ku dhawaaqayo nuclear option ama option weyn oo ay tahay in si dhab ah isaga loo qaato. Ugu dambeynna waxa uu noqday optionkaasi in Puntland ay isaga baxdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta xayndaabka sharciga lagu soo laabanayo, dhinacyaduna ay ku talagalayaan in ay xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Si walba waxa ay u muuqdaan in ay uga baaraan degayaan islamarkaana ay u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay si bannaanka loo soo dhigo awoodaha, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in si dhab ah meesha looga saaro. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana u muuqday inay yihiin kuwo ku sii badanaya. Guddoonka baarlamanku waxay dareynayeen in maalintii shalay ahayd ay kala tuuraan dhowrkan cutub, balse waa ay suurogeli weeday, waxaana si weyn isha loogu hayaa berri iyo tallaabada ay qaadayaan nooca ay noqonayso. Go'aanka Puntland ayaase waxa uu noqonayaa go'aan si dhab ah meesha uga saaraya dhammaanba isku dayada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira Wada shaqeynta dhinacyadan iyo howlahooda gaarka ee saameynta ku leh, taas oo bannaanka soo dhigaysa tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan si xaaladahaas ay u noqdaan kuwo wax badan ka bedela culayska taagan. Ayaa Puntland waxay markan qaadatay go'aan kama dambaysa iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku soo afjari lahayd dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka digayey maalmihii lasoo dhaafayba qorshayaashan qar iska tuurnimada ah, wuxuuna soo jeedinayay in miiska wadahadalka lasoo saaro dastuurka, wax walbana dood, wadahadal iyo isqancin lagu dhameeyo, taasoo ahayd arrinta ugu muhiimsan ee sida dhabta ah ay dhinacyadu waa muhiimka uga dhigayeen. Xaaladaas ayaana ka dhigaysay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa sidoo kale arrintaas ay mar walba ka dhigaysay in aan marnaba indhaha laga qarsan karin waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ahaa kuwo inta badan ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan una meelmariyaan qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan. Dhankaas iyo marka laga hadlayo nidaamka waa muhiimka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshayaasha madaxdu ay qaadayaan, waxa ay kaliya ku tusinayaan in ay diyaar u yihiin dhammaystirka dastuurka, dhibaatadii doonto ha ka timaadee. Balse arrintaas ayaa u muuqata inay noqonayso mid sii kala kaxaysa bulshada, islamarkaana iska horkeenta, meeshana ka saarta wax walba oo wanaag iyo sidoo kale wax wada yeelasha. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee arrimahaas si dhab ah looga fakari lahaa. Puntland ugu dambeyn waa ay isaga baxday dowladda Soomaaliya, mana jirto cid ka aqbali doonta Madaxweyne Xasan Sheekh in meel Puntland ay ka maqan tahay oo dastuur iskaga meel marsado oo weliba uu ku dhaqmo. Xubnaha beesha caalamka ayaana durbo bilaabay in arrintaas ay kala hadlaan Siciid Deni, iyaga oo ka dalbanaya in Muqdisho uu yimaado, wax walbana wada hadal iyo wanaag lagu dhameeyo. Balse taas waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaguna uu diyaar u yahay waa dhanka Deni. Xubnaha beesha caalamka ayaana si weyn uga niyad jabsan marka laga hadlayo qaababka ilaa iyo xilligan loo wajahayo dhankaas iyo marka laga hadlayo siyaasadaha isdiidan. Xubnaha beesha caalamkuna waxay u muuqdaan in si weyn ay ugu jahwareereen. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.